Olole xooggan oo markan ka socda gudaha Somaliland, kaasoo quseeya kursiga guddoomiyaha golaha guurtida, kadib markii ay soo baxeen wararka lagu xaqiijiyey in guddoomiyihii golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan uu markan go'aansaday siiskiiyo inuu uga tago boosiishanka iyo weliba shaqada xafiiska iyo kursiga uu muddada fadhiyey. Saleebaan Maxamuud Aadan oo ah guddoomiyihii golaha guurtida Somaliland ayaa ku dhawaaqay inuu xilkaa bannayn doono. Geeska kale, karaleexasho deegaan ayaa soo gashay. Salaadiin ayaa ka hadlay, sida Boqor Buurmadow oo isagu tilmaamay isla oosha ay kasoo wada jeedaan isaga iyo Saleebaan nin kasoo jeeda markan in lagu dhiso oosha uu kasoo jeedo madaxweynaha Somaliland ayuu boqorku u abaal sheegtay, taasoo uu sheegay in markan loo baahan yahay xildhibaanadooda guurtidu inay si indhala-aana markan u raacaan ninka ay farta ku fiiqeen isla oosha Saleebaan iyo ay kasoo wada jeedaan Buurmadow. Geeska kale, siyaasiyiin, haldoor, aqoon-yahan iyo weliba dad markan acyaana oo kasoo jeeda Awdal ayaa iyaguna ololo ba-an ugu jira isla kursigan, kuwaasoo tilmaamay in quruxda Somaliland ku jirto markan in guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland lagu wareejiyo nin kasoo jeeda gobolka Awdal amase beesha halkaa iyo Boorama degta, taasina ay tilmaamayso xilligan quruxda Somaliland. Waxaa jira ololeyaal kala duwan oo siyaasiya oo ka socda gudaha Hargeysa, sida aragtiyo markan xooggan oo loogu doonayo iyagana in loogu soo dhiciyo isla kursigan siyaasiyiin uu ka mid yahay aqoon-yahanka iyo ninkarmeedka muddada dheer soo shaqeeyey, kana mid ah xildhibaanadii golaha wakiilada Somaliland ee hore iyo guddoomiyaha guddida nabadda Somaliland ee uu madaxweynaha Somaliland magacaabay, saaxiibkii hore madaxweynihii Somaliland, Allaha u naxariiste, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdulqaadir Jirde, oo isaguna ah kaadir iyo weliba siyaasi iyo qunyar socod iyo oday weliba siyaasadda Somaliland mid iyo labeen adag kule, kaasoo kasoo shaqeeyey arrimo badan oo dan u ah qaranka Somaliland ilaa iminkana ku fogan. Waxaa jira olo kale oo iyagana damac ka hayo isla kursigan oo sheegaya markan in loo baahan yahay in kursigan lagu dhiso salaadiin kala duwan iyo weliba siyaasiyiin ayaa iyaguna doorkooda ka hadlay kursigan iyo muhiimadda uu leeyahay deegaan ahaan. Waxaase jira in beesha dhexe markan kala riixashadeeda kursiga iyo weliba doonisteeda ay mataanayso arrin kale oo markan ka imanaysa gobolka Awdal, taasoo ah in loo baahan yahay quruxda Somaliland in laga fikiro, xildhibaanada guurtida iyo madaxda xukuumadduba markan ay u soo jeestaan sidii loogu dhisi lahaa siyaasiyiin markan ka soo jeeda isla gobolka iyo mid loo arko inay yihiin aqoon-yahano ku habboon kursiga. Haddaba waxyaabaha yaab kale ee markan bannaanka ka imanayay waxaa qayb ka ahaa dadka u ololeynaya arrimaha kala duwan ee deegaaniga ee kursigan lagu doonayo. Dhammaantood waxa ay si weyn u qaadaadhigayeen dad bannaanka ka ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo ay markan lahaayeen hebel ayaa ku wanaagsan ama se hebel waa in laga dhigaa si loo helo wadajir. Haddii ay noqon lahayd kuwa beesha dhexe ka hadlay oo iyagu damacooda soo bandhigay, marka laga reebo Boqor Buurmadow oo isagu farta ku fiiqay xildhibaan ku jira golaha guurtida. Haddii aynu eegno dhanka gobolka Awdal, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka mid a siyaasiyiinta Somaliland, wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland, ayay dad badani aragti aan soo bandhigeen oo ay ka mid yihiin aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo weliba cuqaal iyagu farta ku fiiqay in uu ku habboon yahay shakhsi ahaan markan in loo cumaamado. Inkastaanu ahayn xildhibaan ka tirsan marka la eego aragti ahaan golaha guurtida, haddana dadka bannaanka in farta lagu fiiqo kuma ahayn keliya Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ee waxaa jirtay aragtiyo kale oo dad bannaanka ka ah farta loogu fiiqayay, sida Cabdulqaadir Jirte. Waxaa jiray aragtiyo kale oo kuwan un lamida oo daba socday in shakhsiyaad bannaanka ka ah golaha guurtida farta lagu fiiqo, oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Cadde Gude, oo isagana dadka qaar si weyn u quweynayeen inuu ku habboon yahay kursiga. Dadka qaar ayaa ku dooday marka aynu ka hadlayno geeska Cadde Gude in beesha madaxweynihii hore Somaliland Siilaanyo inay mar kursiga wada hayeen madaxweynaha Somaliland oo markaa kasoo jeeda deegaanka uu kasoo jeedo guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Geeska kale, madaxweynihii hore Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagana ay wada hayeen golaha guurtida nin kasoo jeeda isla deegaanka uu kasoo jeeday. Tanina aanay dhib ahayn in Cadde Gude oo kasoo jeeda deegaanka madaxweynaha hadda uu kursigaa qabto, laakiin aragtidan oo dhani waxay kusoo ururaysaa isla doonista iyo damaca beesha dhexe ee kala riixashada kursiga golaha guurtida ee Somalilandna. Waxa uu noqday tan iyo maalintii shalay ahayd ilaa iyo xalay iyo maanta mid saameyntiisa iyo weliba buuqiisa wataa. Siyaasiyiin kala duwan, cuqaal, salaadiin, sida aynu soo tilmaamnay, dhammaantood waxa ay dul istaageen muhiimadda kursigaasi u leeyahay qaranka. Mid walibana waxa uu ka istaagay quruxda Somaliland gees inay ugu jirto, ka kalena waxa uu ka istaagayay isla gees kale. Waxaase jira Aragtiyo aan la isku waafaqsanayn marka aynu ka hadlayno in damaca siyaasiyiinta iyo weliba doonista shakhsiyaad kale la doonayo lagu salaynayo. Hase ahaatee, bannaynta haddaba guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, inkastoonu si rasmiya weli ugu dhawaaqay Saleebaan Maxamuud Aadan, haddana waa xog xaqiijinteeda markan si rasmiya loo baahiyey, taasoo ka soo baxday il ku dhow guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Saleebaan Nuur oo isagu sheegay dhowaan inuu xilkan bannayn doono, mar wax laga weydiiyeyna sheegay inaan markan hoos loo sii gelin xilliga iyo ballanta uu qabsanayo, maadaama aanu wakhtiga iyo qadarta isagu go'aamin. Saleebaan ayaa dhowr jeer oo kala duwan laga soo bandhigay go'aano noocan oo kale oo la sheegay inuu bannaynayo kursiga, waxaanay taasi ahayd kuwo uu si deg dega uga jawaabay, isaga oo si cad u sheegay inaanay jirin meeluu ku yidhi waan bannaynayaa, isagoo sheegay inay jiraan dadyo wararkaa faafiyey kuwaas oo markan la jeclaaday kursiga inuu banneeyo, balse isaga aanay ka gonayn. Geeska kale, waxaa jira xildhibaano xooggan oo ka tir beesha uu ka soo jeeday Saleebaan Maxamuud Aadan qeybteed oo ku dadaalaysa sidii loogu qancin lahaa Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, inuu sii joogo xilka iyo mansabka iyo kursiga uu hayo in muddo ah, weliba inta muddo xileedka ka dhiman xilligan. Inkastoo golaha guurtida Somaliland xilligan ay muddo dhaafkooda uu dhaafay xitaa xilli la odhan karo waa muddo dhaaf, haddana 5-tii sanne ee la kordhiyey sanadkii 2021 oo iminka kusii siqaysa dhammaad ayaa markan loogu yeedhay inuu sii joogay bal in muddo ah intaa sidii si loo helo bedel markan lagaga maarmi karo ama si xal siyaasadeed. Dadka aragtidaas qaba inuu kursigu buuq abuura inay tahay mashaakil waxaa ka mid ah mid ka mid a xildhibaanada xilligan sida weyn ula dhacsan aragtida iyo hab hogaaminta Saleebaan Maxamuud Aadan ee ku jira guurtida, Xildhibaan Muuse, oo isagu sheegay in loo baahan yahay Saleebaan inuu sii joogo kursiga oo aan buuq la gelin. Waxa uu tilmaamay kursiga golaha deegaanka ee Hargeysa oo ah kursi gola deegaan oo keliya inuu muran iyo buuq weyn geliyey gudaha Somaliland, markii uu sheegay maayirkii hore ee Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iska daa kursiga golaha guurtida oo isagu miisaan ahaan ka culus isla kursigaa uu banaynayey Mooge. Waxa uu tilmaamay Saleebaan inuu yahay nin weyn, waayeela oo duqa oo aan looga baahnayn xilligan inuu horseedo buuq iyo muran, oo ay qurux badan tahay kursiga iyo weliba xilka inuu sii joogo. Saleebaan Maxamuud Aadanse waxa ay xoguhu tibaaxeen markan inuu isagu si iskiya u go'aansaday inuu iskaga tago xilka iyo kursiga oo intaa intii ka dambaysa la tacaalo noloshiisa iyo caafimaadkiisa. Hore waxa uu sheegay inaan hadda aanay haynin cillad xanuun iyo weliba wax laga caban karo oo aan ka ahayn da, balse uu sii wadi doono intay taalkiisa xilkan, maalinta uu gartana uu bannayn doono. Kursigan iyo buuqiisuna waxa uu noqday mid sawaxan badan ka dhaliyey gudaha Somaliland. Haddaba adiga aragtidaada haddii aad qaadaa dhigto amase aad eegto, yaa ku habboon, yaase ku wanaagsan ood odhan lahayd markan ha hogaamiso golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ama kursiga buuqa weyn dhaliyey ee damaca danleyda kala duwani ducaha kala duwan ay ka taagan tahay wuu ku habboon yahay oo waa qofkii ugu habboonaa ee majaraha u qaban lahaa kursiga, adigoo u eegaya janta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Keliya su-aashani waxaa furi kara oo ay u taallaa dadka reer Somaliland iyo muwaadiniinta qaranka barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland.